Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya S S Rajamouli oo ka xanaaqay reer Odisha. Sababta wuxuu dha wixiina ku talagal waayo dhe, maadaama filimka duubistiis ee socoto liker lagu sameynaya, muuqaalo kala duwan iyo sawiro iyo waxaas laga soo qaaday, activityga meesha ka socdo, dadka imaanayo. Rajamouli wuxuu ka codsaday dadka deegaanka Odisha inay ilaaliyaan securityka ama amniga goobta filimka. Sidoo kaleetan wuxuu dalbaday in ciidamo dheeraad la keeno meesha oo amniga la adkeeyo. Sidoo kale shaqaalaha guud ee tiimka filimka sameynayaan, haddii noqon dadka deegaanka loogu imaado Odisha iyo jilaayaasha u wataba, wuxuu Rajamouli duldhiga amar ku aadane inaan la adeegsan karin mobile iyo kaamirad iyo wax kastoo wax lagu duubi karo. Odaga wuxuu ka xumaaday maalin dhaweed markii airportka sawir laga qaaday Prithviraj Sukumaran oo airportka soo gaaray oo booliska salaamayo, suldaanka oo booliska salaamayo. Waxaas ma jecla asigu. Wuxuu jecel yahay jilaayaashiis inaan la arkinbo qaabkay u egyihiin shaqadan ee socoto kadib markii filimka la duubala, haddee noqoto in sawir iyo waxaas laga soo bandhigay. Marka Rajamouli filimkiisa SSMB 29 oo suldaanka hogaamiye ka yahay, Priyanka Chopra Jonas tirisho kuwaad ka tahay, oo dhankaas deegaanka Odisha lagu duubayo, odag waaba xanaaqsiyan. Wuxuu leesee ku dhacday in muuqaalo iyo sawiro laga qaada tiimkayga jilaayaasha, kadibna baraha bulshada lagu faafiyo? Haddana wuxuu dalbaday in securityka amniga aad iyo aad loo adkeeyo. Xitaa wuxuu le walaacan ka qabaa meeshan, sababta maba uusan filin in sidan ay dhici doonto. Waxyaabaha qaar ee dhacay waxaa kamid ah TV-da dhankaas iyo dabcan laga leeyahay Odisha inay newska filimkan soo qaateen, set constructionka xitaa ay soo bandhigeen qaabka loo dhisay goobaha. Waa xanaaq Rajamouli. Wuxuu leeyahay war filim waxba kama taqaanin, waa la qaryaa setkii, waxaas lama soo bandhigo shaqada markay socoto. Marka hadda wuxuu ka dalbaday media xitaa inaysan goobta imaan karin, jilaayaasha dabcan filimkii, castigii, crewga kulligood sawiro aysan meesha ka qaadi karin. Filimkan waa filim aada loo wada sugay. MM Keeravani muusigada uu garaacay si ku meelgaar loogu yeero SSMB 29. Waa Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 29aad. Waxay u badan tahay 2027 wixii ka dambeeya in mashruucan uu soo bixi doono. Qeybaha hore waxaa lagu soo duba gudaha Telugu, hadda deegaanka Odisha jooga, magaalo xeebeedka. Laakiin waxaa leeyahay dabcan hadda Rajamouli meeshaas walaacu ka qaba inuu ka guura laga yaabaa, sababta setkii xataa constructionkii si loo dhisay iyo kulli banaanka lasoo dhigay, taasoo ninkan odaga aad kaga xumaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaaray, Aamir Khan Mr Perfectionist toddobaadkan dhalashadiisa ay noqon doontaa 14-ka bisha Maarso. Haddaba Aamir Khan wuxuu ka hadlay sheekooyin hore. Tusaale ahaan kale wuxuu soo qaatay filimkiisa Andaz Apna Apna, haddii shaleemooyinka dib lagu soo celinayo qorshaha lagu heshiiyey, inuu aad ugu farxi doono. Sababta wuxuu dhawaa filim cult classic ah. Marka koowaad wuxuu dhaha juhdiga filimkan nooga baxay shaleemada markii la saaray, wuxuu dhaha hal toddobaad uu ku degay, cid daawata ma leh. Aadan ula yaabo dhaha filimkaas fiican sida loo daawan waayo. Laakiin wuxuu dhahay kadib dadkii waxay arkeen filim fiican uu yahay. Waxaan aad ugu faani karaa maanta, wuxuu dhahay, qoys kasta oo Hindi ah gurigood inay ku daawadeen, jiilka hore, jiilka dhexe, jiilka maanta. Wuxuu dhahay waa mid kamid ah favorite TV programka la daawado. Wuxuu dhahay week in, week out Andaz Apna Apna, wuxuu dhahay, TV-da kama baxo. Saa darteed wuxuu dhahay marka filimkaas nostalgiga xasuusaha leh markuu flop noqday kadib dadka aad u jeclaadeen doorarka kala duwanaa, in hadda shaleemooyinka dib lagu soo celinaa, wuxuu dhahay waa soo dhaweynaya. Arrin kalena wuu ka hadlay filimkan shaqadiisa markay socoto. Wuxuu dhahay labada gabdhood ee kale, Karisma Kapoor iyo Raveena Tandon, maba isla hadleynin. Wuxuu dhahay arrin kale waxay aad ula yaaba, sababta wuxuu dhahay Karisma imaanaysa setkuu dhahay, shaqadeeday qabsanaysaa, cid ay la hadlaysa ma jirto, way baxaysaa. Markay Karisma baxdo, producerada Raveena wacayaan, waa imaanaysaa, qaybteeda duubaysa. Xitaa wuxuu dhahay muuqaalada labadood ay kasoo wada muuqanayeen maba aysan isla hadleen. Marka wuxuu dhahay filimkaas sida lagu dhamaystiray aadan ula yaabana. Waxaan isla dhahay goormo filimkan dhammaan doonaa, maadaama labadii atirishaba salaan aysan ka dhexeen, isla hadleen, inay is arkaan aysan rabin, oo qof markuuba qof kale imaanayo. Waxay aad ka dhawaaday marxalad adagan filim ku dhamaystirna. Laakiin wuxuu dhahay aniga iyo Salman Khan iyo Paresh Rawal oo filimka laba door ku matalayay iyo Shakti Kapoor iyo, wuxuu dhahay, waxaan ahayn dad aad isku fahansan, saaxiibaa, setka ku baashaala, waqti wada qaata. Wuxuu dhahay shactirada iyo jileenka aan kusoo bandhigna shaashada waxaa ugu wacnaayo ka dhawaaday isfahanka naga dhexeeya. Filimkaas Rajkumar Santoshi director ka ahay. Hadda xitaa waxaa jirta xan ku aadan qayb labaad in laga sameeyo, waa macquul. Raveena Tandon iyo Karisma Kapoorna waa ka warqabteen, marar horaan ka sheekeysanay. Sababta iskula hadli waxay tahay sagaashamaadkii labadan gabdhood Ajay la isku diray jecel. Raveena Tandon, Karisma Kapoor labadaba waxaa Ajay Devgn xiriir jecel la wada, midow kaga booda, midow ku qabsaday. Marka waxaa labadii gabdhood saa isku diray, marka taasaa keentay inay isla hadli waayaan, setkan ay ku heshiin waayaan. Laakiin sida guud shaqo ahaan way wada shaqeeyeen filimkaas, way kasoo wada muuqdeen ayagoo laakiin aan isla hadleynin oo aada isugu dhacsan, sida uu Aamir Khan shaaca ka qaaday. Marka sheekooyin xiise badan Aamir Khan asigana banaanka soo dhigay. Markaan waxaan soo qaadana actorka lagu magacaabo Unni Mukundan. Filimkiisii Marco markuu cirka galay kadib, mashruuca labaad uu la imaaday sidii laga filay wuu noqon waa. Sababta dadka waxay kaga barteen feer iyo farlaab iyo dhiig inuu daadiyo. Filim familiyaal la imaaday, 2 toddobaad uu dhamaystay. Get Set Bhai hadda wuxuu noqday filim fashil. Wuxuu ku matay dhakhtar xitaa oo gynecologyga qaabilsan, oo dhakhtarka arrimaha haweenka ka shaqeeyo, oo sidoo kaleeta dabcan raba asigan inuu noqdo aabo, asiga xaaskiisa ilmo weysan, siday ilmo ku heli lahaayeen. Kiis wuxuu ahaa ama sheeko iska familiyaal aad u fiican oo very emotional ah, laakiin reer Malayalam waa iska diidan filim.
Filimkan Get Set Baby 14 cisho masraxa uu saaran yahay, weli waxaa u suurageli lahaa lacagtiis inuu soo celiyo, sida haatan shabakada Koimoi aan kasoo xigan karno. Filimkana, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu soo xaray total India markii la dhaho, waxaa u diiwaan gashan in filimka lacagtaas uu lacagta uu keenay ay gaarayso 2 karoor iyo bar, lacagta nadiifka uu gudaha Hindi ka keenay 2 toddobaad. Gross moneygan waxay gaaraysaa 5 karoor ay gaaraysaa, sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana Get Set Baby waxaa le budgetkiisa waa 10 karoor, akhyaare. Sidaa darteed waxaa le marka filimkan 5 karoor maraa, 50% lacagtiisa wuu soo celiyey. Unai Mukund waxaa le filimkiisa marka lifetime waxaa laga yaaba 6 karoor meelahaas inuu gaaro. Sidaas wuxuu ku noqonaa Get Set Baby marka filim fashilmay oo lacagtiisa almost soo celiyo hadda, halka Marko aan ka warqabin inuu ahaa filim waali ah oo 14 cisho markuu masraxa saarnaayay soo xariyay 43 karoor. Filimka Get Set Babyna 14 cisho wuxuu ku keenay 5 karoor. Sida hadda muuqato waa kaafi kala dheeri, budgetkiisana ma soo celin karo, sidaas ayuu ku fashilmay. Marcona wuxuu ahaa filim 100 karoor gaar lifetimekiisaan ka warqabna. Marka Unai Mukund waxaa le actionkii howlaha laga bartay ku laaba familiare familiare dadkan ma rabaan, sida hadda muuqato. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, waxaa dabcan wada shaqeyn doonaa Venkatesh iyo directorka lagu magacaabo Surender Reddy. Laba waxaa leeyahay dabcan maaska u saaxiibka Venkatesh. Filimkiisa ugu dambeeya waa ka warqabnaa guushii lixaad dare uu gaaray, saaxiibayaal, waa dabcan filimkii ay Sankranthiki Vasthunam, Anil Ravipudina uu director ka ahay. Surender Reddy baryahan jaba ku dhacay, waa soo laaban lahaa, inkastoo Akhil markuu ka fashilmo uu duurka gala ama fashil weyn ku dhacay ka hor, laak wuxuu ahaa director filimada uu sameeyay inaba aanan caadi ahayn. Hadda waxaa leeyahay marka Venkatesh kulan la qaatay, wuxuu u bandhigay inuu u sameeyo filim mass oo action Avatar ah, wuuna aqbalay, sida lasoo daabacayo. Surender Reddy waa ninkii Race Gurram sameeyey iyo mashaariic kaleeto. Saa darteed waxaa leeyahay marka Surender Reddy, Venkatesh hadday isku soo laabtaan, wax weyn ayaa laga filan karaa, sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay mashruucan shaqadiisa bisha Juun meelahaas bilaaban doonta ama May, waxayna u badan tahay 2026 Sankranti feesadaas inuu Venkatesh la imaan doono, sida lasoo daabacayo. Surender Reddy asaa soo celin doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qolyaha trade-ka ama ganacsiga aflaanta ka faradan. Waxay leeyihin filimka Sikandar ayaa noqon doona midka Bollywoodka soo celin doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, sida hadda muuqato, Sikandar wuxuu noqon doonaa mid ku furma, huge opening la imaado ama box office on fire dabka kiciyo. Taran Adarsh oo kale aflaanta ka farooda wuxuu leeyahay Salman Khan aada loo jecel yahay, Ciidulfidriga wuxuu la imaan doonaa tabi kale masaalihii loo baahnaa, maadaama filimkan heesihiis heeskiisii kuwaad hirgashay, action packed teaser laga soo bandhigay. Nadiadwala Grandson mashruucan ay producer ka yihiin. Waxaa la leeyahay laba hees kalaa sii dhimano inaba aanan caadi ahayn. Waxay u badan tahay marka filimka lagu magacaabo Sikandar inuu si holaca ku furmi doono toddobaadka ugu dambeeya bisha Maars soo baxaya, ayadoo waxaa le maalmaha Ciidulfidriga laga faa'iideysan doono. Saluun wuxuu u baahan yahay blockbuster, maadaama dhowaanahan odaga asiga xitaa ay ka jiifta. Marka sida hadda la qiyaasayo, Sikandar waxaa le hadalhayntiisa cirka sare maraysa, waxay u badan tahay inuu si weyn u gedmi doono. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor, oo aan ka warqabna aaba inuu u yahay actorkii Sanjay Kapoor, ayaa bilowday shootingka filimkeeda xiga ee sameynaysa lagu magacaabo Aankhon Ki Gustakhiyan. Filimkan dhankaas Azerbaijan ayaa haatan shaqo ahaan laga bilaabay, waana filim atirisho koowaad ay ka tahay Shanaya Kapoorna ay rajeynaysa inay fanka kusoo geli doonto. Hooyadeed Maheep Kapoorna ay garab taaganta, waxay sheegtay gabadheed inay tahay well talented. Inkastoo isqaraabeysiga Bollywood ku badan yahay, haddana gabadhan waxay rajeynaysaa filimkan hogaamiye ay ka tahay inuu si fiican u anfici doono, kaalinna ay qaadan doonto. Aankhon Ki Gustakhiyan waa filim waxaa lagu dhisay sheeka ahaan Shanaya Kapoor. Sidoo kaleetana waxaa director ka ah ninkii dabcan sameeyey filimkii Gunjan Saxena, director ka ah ama gabadhii Kargil War uu sameeyey Janhvi Kapoor, director assistant directorki ayaa filimkan director looga dhigay. Sidoo kaleetana waxaa le waxaa kasoo muuqan doono rugcadaayaal kala duwan ama shakhsiyaad kala duwan, ayadoo waxaa le gabadhan uu noqon doono filimkan midkii koowaad oo Bollywood ay sameynayso. Waxaa jiro filim kaleeto, ogaada, oo dhankaasi Malayalam laga leeyahay, atirisho koowaad ay ka tahay, ee lagu magacaabo Virushappa, Mohanlal kula jiro iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqanayaan. Kaas micnaha waxaa le Shanaya Kapoor looma xisaabin doono, maadaama atirisho koowaad aysan ka ahayn, laakiin filimkan ay atirisho koowaad ka tahay, hogaaminta lagu dhisay, oo sanadkan usoo bixi doona, dabcan sanadkan qaybihiis dambe ama qeybaha xiga soo bixi doona, sida muuqata. Marka kolley waa la garab taagan yahay gabadhan, waxaana gadaal ka riixaya Karan Johar, reer Kapoora wataan. Baryahan waxay noqotay isqaraabeysiga Bollywoodka aad inuu ugu badan yahay, sida aan ka warhayno. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii la fiiriyo, ninkii NTR ahayna waxaa mixed style oo la soo baxay oo timihii uu gaabsaday. Waxaa laleeyahay marka waxay u badan tahay shaqada filimkiisa xiga inuu noocan ku matali doono filimka ee lagu magacaabo Dragon, oo Prashanth Neel director ka yahay, shaqadiisana haatan ay socoto. Latest NTR style waxaa waa tintii intuu gaabsado gadaalgadaal u shanleeyay. Awal wuxuu lahaan jiray timo badan uu lahaa, xoogaa si filfil u ka warqabno. Haddana shaqada wuxuu dhammaystiray filimka War 2 ayuu dhammaystiray. Wuxuu isku diyaarinaa marka NTR filimkan Prashanth Neel u sameynaya Dragon oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono, sadkan uu dabcan dhowaan imaan doono sida laga warqabo. Dragon waxaa leeyahay dabcan filimkan Hyderabad shaqadiis ka socoto. Actorkan asaga wuxuu qeybkee producerada shirkadda caanka Mythri Movie Makers, waxbay ka maalgelinaysaa. Marka waa hadaleynta kale jirto aan soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyinka dabcan qeybka markii aan firino dhanka, waxaan u jeedaa filimka Raktha Chitram lagu magacaabo Malayalamka OTT-ga lasoo geliyey ayaa wuxuu dhaliyay hadal heenan inaba caadiyihiin, sababto AI waxaa loo adeegsaday Mammootty oo yar filimka in lagu soo daro, sababtoo kiiska sheekada waxaa ku jirta Mammootty oo filimka inuu ku jiro 80-aadkii. Marka Malayalamka waxaa lagu ammaanay directorka lagu magacaabo Jobin T Chacko qaabka uu dabcan u sameeyey Mammootty u jilay actorka lagu magacaabo Twinkle Surya, wiilka lagu magacaabo doorka Mammootty matalaya. Muuqaalada qaarkood waxaa loo AI generator sina loo isticmaalay garaadka macmilka oo Mammootty laga dhigay inuu joogo xilligii 80-aadkii si shaaca laga qaado. Surya wuxuu aad ugu egyahay Mammootty doorka filimka uu ku matalaya, laakiin Mammoottyga dhabtaa filimka kuma jiro. Doorka character roleka waxaa matalaya Surya. Marmarka qaar loo baahdana waxaa dhacaysa, daawadayaal, in dabcan si gaare loo adeegsan ayaga. Marka waxaa le Malayalamka qaabka AI u adeegsadeen waxay ka dhigtay technologiga casriga ah Mammootty oo sax in la keenay xilligii 80-aadka in la joogo, oo hadalhayntana filimka qayb uu ka ahay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.